Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan ay albaabadu u xidhan yihiin la qaatay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi. Kadib markii kulankaasi soo gabagaboobay, waxaa warbaahintaa si toosa ula hadlay qaybo ka mida guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Waxaanu kula kulannay wasiirkii wasaaradda caafimaadka, annagoo ah guddidii joogtada ahaa oo aanu ka wakiilnahay golihii oo fasaxa. Intaasaanu intii laga gaari karo executiveka dowladda wixii looga baahnaa u yeedhnaa, waanu waraysanaa si aada u qoto dheer oo ku saabsan wasaaradahaanu dhex gallaa. Warbixintaana wixii taa aanu ka bixin karno markaa iyo wixii kale aanu markaa u gudbino golaha. Maanta halkan wasiirka caafimaadka si aada iyo aada u qurux badan oo detailskeedu waadixa buu noogu warramay wasaaraddu siday tahay, siday u socoto, constraintska jira, bilaanka uu ka leeyahay hagaajinteeda.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, oo faahfaahin ka bixiyey guddidaasi waxay ka wada hadleen.
Afarta meelood ee asaasiga caafimaadka si fiican baanu isaga wareysanay, oo ugu horeyso kow, shaqaalaha caafimaadka tayeyntooda iyo mushaharkooda iyo howlgelintooda iyo dabagalka howlaha ay bixinayaan, si loo ogaado in caafimaadku uu dadku adeeg ay helaan caafimaad oo tayo leh. Qaybta labaad aan iska wareysanay waxay oo idna muhiima in adeega caafimaadka la gaarsiiyo gobollada degmooyinka. Arrintaasna ay ugu horeeyaan MCH-yada oo ah goobta hooyada iyo dhallaanku ay ka helaan adeega caafimaadka. Taana waanu iska wareysanay, iyo sidii meelaha imiga ay ku yaalaan loo tayeyn lahaa, meelo badan oo u baahan in la gaarsiiyo loo gaarsiin lahaa, laakiin taasi ay noqoto qorshe miisaaman oo deegaanada iyo gobollada iyo adeega laftiisa noocyada kala duwan ee la bixinayo laftiisii laga howlgalo. Qodobka kale muhiimkii waxa weeye ood ogtihiin waa dawada. Dawadu haddii dhakhtar wanaagsan aad hesho iyo shaybaar fiican uu dawo wanaagsan aad heli weydo, oo waxa weeye dee xanuunkii markaad u qaadato aan wax ka qabanayn, dee shaybaarkii wanaagsanaa iyo dhakhtarkii wanaagsanaa iyo taladii midna ma shaqaynayso. Inagu dhawaan waxaan bilownay meesha aasaasiga oo shaqaalaha caafimaadka ka howlgala goobaha private-ka in la qiimeeyo. Waad ogtihiin shaqaalo badan oo ajaanib waddanka laga saaray. Waxaynu uga saarnaa waxa weeye waa arrimo marka la qiimeeyo tayadoodii lagu qanci waayey, ama ha keento dee in riboodku bixiyo oo iskhilaafaan cid kale, ama dhibaato kaleba uu geysto looga baqayo, ayaa waxaa keentay in marka horeyse laga bilaabo in adeeg bixinta aan ugu horreysiino in qofka caafimaadka ka howlgelaya ama private ama public horta tayadiisa. Horta privateku aanu dhinaca kale aaminsanahay, privateku dee waddan kale maaha, waa dadkeeni, waa dalkeeni, sharciga wasaaraddu ku dhisan yahay. Haddii aan private la geeyo qofkii, haddii la geeyo dhakhtar dowladeed, labaduba waa Somaliland. Horumar ay keentay weeyo oo ku yimid nidaamka iyo qorshaha iyo siyaasadda iyo higsigeena, maaha wax cid kale ay keentay. Tanaad sheegaysana waa tallaabooyinka imika aan wadneen ku soconno. Dee wax maaha marka maanta la idhaahna maaha mucjise. Qorshe markuu madaxweynuhu amar bixiyo, amarkaasi siyaasad iyo istaraatiijiyad iyo qorshuu u baahan yahay. Qorshihina waa lagu jiraa, maalinba tallaabaan qaadana.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.